Ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaala garoon ahayd.
Garoonay ahayd.
Haa, Stadium Muqdisho.
Hay.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhigo?
No.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, markasta dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub. Markaad koraysan soo martaa deeto, waxaan ka codsanay daawade muuqaalkan aad gelisid bartan Facebook Cabdisaaq Axmed kusoo biirtid, bartan YouTube Cabdi Fish haddaad ku cusubtahay inaad subscribe gelisid. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaad leedahay soo dhawaada, thank you so much, waad mahadsantihiin. Meeqsi bobo baan idin leeyahay saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaa maxkamadda gobolka Banaadir lasoo istaajiyey hablihii tiktokerska ahaa ee kicinta dadweyne ka sameynayey ee barta TikTok ee isku ballaminayay reeraha kale ah ama reera wadadega ama qabaalid walaalaha kale ah, qabaalada wadadega magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, oo magaranaysa ay doonayeen in dagaal dhexdooda ka abuuraan, foodo dhexdooda baraha bulshada ay ka qaadeen. Haddaba saaxiibayaal, arrintaas horta maanta muuqaalkan ku dul istaagaya. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Markii ku horeysan soo marta hadday tahay, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso si uu noqdo muuqaalkan muuqaalada baraha bulshada kooda loogu daawashada badan yahay haddaad daawanaysid. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaaba waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay maxkamadayn lagu qaaday hablaha ugu caansan aalada TikTok oo ay ka mid tahay Siham Tahliil, Farxiyo Soona, Sacdiye Galmudug iyo sidoo kale hablo kale oo kala gedisan iyagana oo Iftiin Model iyaduna ka mid tahay. Waxaweyn kuwooda ugu taageerada badan aalada TikTok oo imika muddo ku siman 3 bilood iyo dheeraad haddaanay kaba sii badnaynba ku xidhan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo loo haysta iska horkeenitaan bulsho dadweyne Soomaaliyeed oo wada dega magaalada Muqdisho, beelo walaala ah oo ay kala matalayeen siyaabo kala gedisan ay u matalayeen. Haddaba saaxiibeel, muuqaalada la weydiiyey qaar ka mid ah ayaanu wada dhegeysanaynaa. Ugu horeyntii, ugu dambeyntiina xaqiiqada iyo tala soo jeedinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaan doonayaa inaan weydiiyo oo aan arrinkaa weydiinaya u noqdo. Bal waxaad iga dabageysaan haddaad sidan aada magaranaysahay aad u tihiin dad sidan oo dhan wax u qabanaya ama dad sidan oo dhan magaranaysahay ah inay u raadiyaan xaqiiqada jirta dadka lagu dhibaataynaya caasimadda Muqdisho gudaheeda. Maxaa diiday iyagana inaad sidan oo kale u raadisaan oo aad u maxkamadaysaan oo aad u dhibaataysaan sida bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed sida u dhibaataynayaan oo kale? Horta bal muuqaaladan aan wada daawano.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaala garoon ahayd.
Garoonay ahayd.
Haa, Stadium Muqdisho.
Hay.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhigo?
No.
Xafiiska xeraantu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax fiidiyoa oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinayna ma jirto?
No.
Waayahay, gabadhan Sacdi Galmudug baa la dhahdaa, waa hablihii ugu taageerada badnaa gobolka maamul goboleedka Galmudug oo magaranaysa ciyaartooydadan aad u taageeriyey. Sidoo kale su-aalaha la weydiiyey kolley qaar badan oo xiraan soo bandhigtay soo sheegay ayaa jira oo magaranaysa kicin dadweyne ku saabsanaa oo reerayo qabiile ku saabsanaa way jireen. Horta markay runta ka hadla, social media isticmaalaa arrimo ku saabsan arrimaha qabailka oo kale way jireen. Hal video marka anigu waa ku taageersanahay ku saabsana Saybiyaano, raritaankii bulshada masaakiinta ah ee la daadiyey ee ku sugnayd magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Saybiyaano dibdamiska, taasoo iyadiina Cabdilla Buuran ay wada duubeen. Videoga waa taageersanaa. Sidoo kale waxaa la waraysay qaar kale iyagana balansi wada daawano.
Video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlayn.
Muxuu ka hadlaya?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlaya ku yiri? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkan lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanaa?
Video caadi, snap la iska duubaabis, anoo gurigay jooga le.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan le, caadi.
Waayahay, kaftan kaftan lee caadi baa taagan yahay. Hablahan runaantii dadka Soomaaliyeed sidoo kale farxiyosoona ku jirta iyagana hablahan way badan yihiin. Sam Taliil baa ku jirta. Hablahan 6 bilood baa lagu xukumay. Maanta ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda degmada oo magaranaysa ay shir gudoominayay xeeryaha aynu iminka daawanin, yaan idhaahda gudoomiyaha aynu hadda daawaninay. Si kastaba ahaato, hablahan kicin dadweyne way geysteen, dad la iska horkeenaya way jireen. Hal arrin baa laakiin ku daraya oo ah, hablahani kicin dadweyne ayay geysteen, waa sax, ma xuma. Kuwa maalin walba dhiiga ummadda Soomaaliyeed xalaashada laynaya, dilaya, maalin walba dhibaataynaya, maalin walba 30 iyo 40 iyo 100 dilaya, qabiil iyo qolo toona u kala eeganin, cid kasta oo Soomaaliya halka ku soo gaara nafta ku dhaafinaya, ma arki weydii? Boolisku mu arki waayey? Nabad sugidda ma arki weydii? Checkpointyada ma laga waayey? Community daad bixisa Facebooka oo 1 milyan oo qof ay ku jireen, 1 milyan oo qof ay isticmaalaan maanta Soomaali baan idhaha 18-ka milyan ee Soomaaliyeed marka laga reebo 18-ka aan isle waa isticmaalaan maanta social mediaha. Maxkamadda arki weydey, nabad sugidda arki weydey, xeerlalinta arki weydey, booliska arki waayey, hay-adda sirdoonka arki weydey? Intaas oo dhan ba arrin aad iyo aad iga yaabisay weeyaan. Sidaa markaan leeyahay waxaan ka wadaa, hablahani waxay ka sheekeyn jireen, waxay ka hadleen qabaa'ilo, markiiba sharciga la horgeeyey. Ma jiro qof la odhanayo uu ka dambeeyey dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho, checkpointiyada kala gedisan. Ma jiro qof la odhanayo loo haystaa. Haddaba horta muuqaalkan aan ka dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share garee, meel gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.